War assalaamu calaykum saaxiibayaal. Malaha sanadka marka saddex qaybood loo kala qaybiyo, qayb ka mid ah ayaan maqnaa, oo sanad inaan maqnaado ayaaba ku dhowaaday. Muddo 4 bilood iyo maalmo iyo saacado iyo daqiiqado iyo ilbiriqsiyaba maanan is arkin. Waa lama haddii mar kale haddaynu dib u kulanay saaxiibayaal. Dad badan ayaa arkayay oo ila soo xiriiraya, kuwa ilahaa xagee ka baxday, ma dhimatay, YouTube-kii ma nacday, qaarkood xitaa ilahaa warniyo YouTube-ka haddaa nacday innaga ina sii oo boorka innaga ayaa ka jafanayno. Haddaba waa ikana aniga maanta wax idiin soo tabinayo. Alama haddii mashquul ayaaba iska galay saaxiibayaal, ardaynimo iyo shaqooyin kale ayaa qabsaday. Inta badan ma ii qof YouTube-ka keliya wax kusoo gudbiyo oo mashquulo kale ayaa iska jiro. Haddaba saaxiibayaal, waxaasoo dhan aan kasoo tagnay. Hadda waxaan doonaynaa inaan boorka iska jafno oo meelo dheer iyo malaayiinkan isla gaarno. Calaa kulli xaal, maanta waxaan idiin sidaa qiso aan isdhihi karo 4tii bilood aan maqnayn way kaafin kartaa. Qisadan waxaa ka warramaya wiil lagu magacaabo Macaad oo isla isaga ay qisada ku dhacday. Haddaba sidani ayuu ku bilaabayaa Macaad. Wuxuu dhahay: waxaan jiraa 16 sano, nolosheeda waa mid raaxa iska ah oo aan wax dhib ah iyo mushkiladaba ku jirin. Waxaan ku noolaa tuulo yar oo dadka ku nool xitaa tuulada ay iswada yaqaanaan, midba midka kale waa u yaqaanaa. Dadka tuulada inta badan waxa ay ugu yeeri jireen saaxiibka odayaasha, sababtoo ah aniga ayaa mar kasta waxaan jeclaa inaan odayaasha la fadhiisto, sheekooyinkooda aan dhegaysto. Maba xiisayn jirin inta badan dhalinyarta iyo dadkaan asxaabta nahay. Inkastoo ay jireen laba saaxiib oo aad iigu dhow oo aan tuulada ku lahaa oo lagu kala magacaabi jiray Naasir iyo Saalax. Naasir iyo Saalax inta badan maanan wada sheekaysan jirin oo wakhtiga ugu badan waxaa ku bixin jiray inaan odayaashani dhex fadhiisto oo sheekooyinkooda aan dhegaysto. Odayaasha waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Abu Maxamed. Waa nin da' ah oo ka mid ah dadka tuulada ugu waaweyn. Abu Maxamed markasta waxa uu dadka uga sheekeyn jiray sheekooyinka la xiriira jinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dadka tuuladana waxay dhahaan Abu Maxamed wuxuu saaxiib leeyahay jinka, wuxuu la hadlaa jinka. Aniga ahaan aad ayaan u jeclaa sheekooyinkiisa. Marka uu sheekeynayo dhegta ayaan u raaricin jiray. Wax walba uu sheegi jiray waxaa jeclaan jiray inaan si qoto dheer u maqlo. Laakiin waalidiinteyda waxay markasta igu oran jireen: war Mucaadow, ninka Abu Maxamed la dhaho hala fadhiisanin oo sheekooyinkiisa mala awaalka ah ha dhegaysanin. Anigana qisooyinka ah ka maqla asxaabteeda ayaan uga sii sheekayn jiray, Saalax iyo Naasir. Haddaba wax yar aan idinkaga sheego wax yar oo ku saabsan asxaabteeda Naasir iyo Saalax. Naasir waxa uu ahaa qof yatiim ah oo hooyadii aabihii waa ay dhinteen, balse waxa uu la noolaa habaryartii oo waayeel ah. Iyada ayaa soo tarbiyadaysay in badan noloshiisa ka mid ah. Wuxuu ahaa qof madax adag oo waxa inuu ka tanaasulaya adag tahay. Yacni aniga iyo Saalax weligee maanan arkin Naasir oo wax ka tanaasulayo. Dhanka kale Saalax waxa uu ahaa bilcagsigiisa oo nin iska degan, reer iska ladan ka soo jeedo. Noloshiisa inta badanna waxa uu ku qaatay cun, cab, ab, madrasada aad, waxbaro, meel fiican gaar. Yacni wuxuu ahaa nin nolosha hami sare ka leh. Nolosheena tuuladana waxay iska ahayd mid iska caadi ah oo aanan wax mushkilad ah ku jirin. Tuulada aan ku nool nahayna waa tuulo yar oo dadka degan ay iswada yaqaanaan. Inta badan dadka xitaa haddii qof masaajidka laga waayo labo salaadood oo kale, waxaa la ohan jiray qofkaasi masaajid kuma soo tugto, oo xitaa waxaa qiilqiil geli jiray aytiinkiisa, sababtoo ah waxay dadka oran jireen qofka hadduunan masaajid ama salaad uusan soo aadin gabar mana lagu darsan jirin. Haddii uu cudurdaar haysto waa meesheeda, sababtoo ah dadka inta badan way iswada yaqaanaan. Qofkii xanuunsan darisaa la wada yahay, qofkii xanuunsan waa lasoo sheegayaa, hebel waa uu xanuunsanyay maanta, kaalay aan soo booqane, qur-aan aan soo saarane, amaba in uu tuuladaba ka maqan yahay. Labada haddii laga waayo qofka waxaa la oran jiray masaajidka asaga ayaa danihiisa uga joogay, ma naqaano waxa uu ku maqan yahay. Dhanka kale nolosheenna routiinka waxa ay ahayd marka aan madrasada ka soo baxno, aniga iyo asxaabteeda ari ayaan raaci jirnay. Waxaan u daaqgeyn jirnay meel hawd ah oo tuulada bannaankeeda ah. Aniga inta badan asxaabteeda waxaan uga sheekeyn jiray qisooyinka inta badan Abu Maxamed aan ka maqlo. Saalax inuu wax dareemo waa laga yaabaa, laakiin Naasir wuxuu ahaa nin madax adag. Wuxuu oran jiray: warniya waxaa waa mala awaal, Abu Maxamed waxa uu sheegaya waxba kama jiraan, waa been uu soo dhoodhoobay, keliya wuxuu rabaa dadka dhagahooda inuu soo jiito. Inteena waxaan cabi jirnay sigaarka, oo sigaarka ayaa geedka hoostiisa inta badan ku cabi jirnay. Kadib markii sheekooyinkii aan uga sheekeeyey ay ugu qosqosleen, waan soo baxay, xabad sigaar ayaan iska shitay, meel ayaga ka fog ayaan soo aaday. Anigoo hareerahayga eeg eegaya baan waxaa arkay wan aniga isoo eegayo. Wuxuu iisoo eegayaa si aanan weligii xayawaan uusan iisoo eegin, kaaga sii daranoo maba isdhaqaajinayo. Anigii intaan naxay ayaa waxaa u soo cararay xaggii ay fadhiyeen Saalax iyo Naasir. Anigoo neeftuuraya ayaan u yimi, waxaan ku idhi: nimanyow, halkaa waxaan kusoo arkay wan nooca iyo nooca. Naasir ayaa markiiba qoslay, wuxuu dhahay: niyow, waxaa ka fikiraysaa qisooyinkii iyo sheekooyinkii mala-awaalka ahaa ee Abuu Maxamed uu kaaga sheekeynayay, ee dhib kale ma jiray saaxiib, isdeji. Kadib arigii ayaan soo caraabinay oo gurigii ayaanu soo aadnay, laakiin aniga niyaddeeda waxaa marba ka dhex guuxay oo ku jiro wankii aan soo arkay. Wuxuuba igu noqday caqabad markasta ee hortaagan. Maalintii xigtay, wakhtiga wuxuu ahaa salaada subax, waxaan raadiyey odaygii Abuu Maxamed. Deedna odaygii ayaan helay, waxaa uga sheekeeyey arrinkii oo dhan.
Waxaan ku yidhi, Abuu Maxamedow, shalay intaan waadiga aaday ayaa waxaan kusoo arkay. Abuu Maxamed markiiba wuxuu igu jawaabay, wixii aa aragtay niyo wax been ma aheen ee wax saxan ayuu ahaa. Waxaana ku odhanayaa wiilkayga Mucaadow, noloshaada inta ka harsan waxaasi ha ilaabin in uu jinka jiro, meel kastana uu kula joogo. Aniga markii uu sidaa ugu yidhi runtii aad ayaan u naxay, jirraca ayaa jirkaygii oo dhan ku jajabtay. Gurigii waxaan imi aniga oo naxsan, sidii shalay mooye si ka daran. Xitaa waalidiinteedii ayaa igu dhaheen, war maxaa kugu dhacay, xaggee wax kaa heleen, sidee tahay? Maya maya, waxba iguma dhicin. 3 maalin ayay hurda iga soo dhici weysay. Mar kastoo aan seexdo waxaa riyada iigu imaanayay wixii aan waadiga kusoo arkay. Inkastoo waalidiinteeda ay igu dhihi jireen ninka Abuu Maxamed sheekooyinkiisa ha dhegaysanin ka har, balse aniga waxaaba ma maqli jirin oo hadalkiisa ayaa inta badan ii cadaa. Aniga ka ahaana Abuu Maxamed aad ayuu ii ixtiraami jiray oo sababtoo ah waalidiinteeda ayaa cilaaqa saaxiibtinimo iyo waxaa ka dhexaysay. 3 maalin ayaan gurigii ku jiray. Waxaa u dhexeeyey masaajidka iyo guriga, meel intaa ka fog maanan aadi jirin. Maalinkii afraad ayaan guriga ka soo baxay, waxaan soo aaday beer aniga oo ariga meesha geeyey. Beertan waxay ahayd meel aad iyo aad u weyn. Aniga keligii ayaan halkaa joogay oo dad kale igulama sugneen. Kadib sigaar ayaan soo baxsaday, sigaarkii ayaan iska cabay. Markii aan dhammaystay sigaarkii kadib ayaan dhulka ku tuuray, deedna salka ayaan dhulka dhigay oo waan fadhiistay. Waxyar kadib waxaan eegay gadaashii, mise waxaa arkay nin gadaasheeda taagan. Wuu isalaamay, waan ka qaaday. Wuxuu igu yidhi, niyow sigaarka hadaminin. Aniga waxaan isweydiinayaa ninkani halkuu ka yimi, ileen meesha cidla ayay ahayd oo qof maanan ku ogeyn. Horta ninka wuxuu ahaa nin oday oo da ah, weligeyna tuulada maanan ku arkin, sababtoo ah tuulada dadka degan oo dhan waan iswada naqaanay. Intaa kadib waxaan gurigii ku noqday aniga oo degdegayo, marna gadaasheeda eegayo. Markii aan gurigii tagay hal isbuuc kamaanan soo bixin oo masjidka iyo guriga unbaan u dhexeeyey. 2 sano kadib arrinkani waxaa geeriyooday ninkii Abuu Maxamed ahaa, Allah u naxariistee. Markuu dhintay kadibna waxaa qarsoomay sheekooyinkii uu dadka tuulada uga sheekeyn jiray. Qof weyn iyo qof yarna waa ay ka xumaadeen geeridiisii Abuu Maxamed. Muddo kadib aniga iyo asxaabteedii waxaan dhammaynay dugsigii sare. Aniga Macaad ahaan ma jecleen waxbarashada oo waxaan jeclaa baashaalka iyo in hawdka la aado, ari la raaco. Naasirna ila mid ayuu ahaa, balse Saalax oo keliya ayaa ahaa ninka inaga dugnaa. Wuxuuna go'aansaday in waxbarashadiisii hore uu usii wato oo jaamacad uu sii galo. Tuuladiina waa uu ka tagay, waxa uu qabtay dhanka iyo magaalada, halkii ayuuna kasii waday waxbarashadii. Inta badanna waxa uu inoo imaan jiray xilliyada fasaxa jaamacadda. Kadib 3 sano ilaa iyo 4 sano ninkii Saalax ahaa jaamacaddii waa uu soo dhameeyey, wuxuu dib ugu soo noqday tuuladii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in Naasir uu dhaho, war niman yahow, bal nolosheenii hore aan xusno oo aan aadno hawdka, geedkii aan fadhiisan jirnay, bal wixii aan soo eegno maanta inoo kaxeeya. Aniga waxaan ku dhahay, dhalinyara, aniga meesha ma aadi karo, uma socdo meesha. Kadib asxaabteeda Naasir iyo Saalax waxay ugu dhaheen, waan ku ognahay niyo, weli waxaa aaminsan tahay sheekooyinkii Abuu Maxamed iyo waxyaabihii mal awaalka ahaa. Niyahow ina kaxeey, waxaa intaa ka tagto. Kadib waan ka ogolaaday, deedna waan soo baxnay, waxaan soo aadnay hawdkii, waxaana soo qaadanay gaari uu lahaa Naasir. Intii aan usii soconay hawdka oo waddadii aan sii maraynay ayaa Saalax waxa uu Naasir ku yidhi, warniyow, dadka tuulada degan oo dhan waxa ay ka baqaan jinka, laakiin adiga waxaa tahay qofka keliya oo aan ka baqin. Deedna Naasir waxa uu inagu yidhi, sidee ku aaminaa wax aanan waxba ka jirin oo mala awaal ah? Kadib Saalax ayaa Naasir hadalka ku celiyey, wuxuu dhahay, warniyow, haddii aadan cabsanaynin aniga ayaa maanta ku tusinaya inaa cabsatee, waxayna geysaa madrasada aan la degnayn. Haddaba aan wax yar idinkaga sheego wax ku saabsan madrasadani. Inta badan Abuu Maxamed waxa uu inooga sheekeyn jiray waxyaabo ku saabsan madrasadani. Madrasadan waxay ahayd dugsiga dhexe sare ee tuuladani, balse 8 sano ka hor ayaa laga guuray oo sababtoo ah magaalada waxyar ayay u jirtaa, 3 kiilo ilaa 2 kiilo oo mitir ayay magaalada u jirtay. Deedna waxaa la dhisay madraso kale oo ku taallo bartamaha tuulada, taasna sidaas ayaa looga guuray. Muddo 8 sanana gudaheeda lamaanan isticmaalin. Abuu Maxamedna inta badan waxa uu inoogu oran jiray, meesha marka aad maraysaan waxyaabo qaylinayo iyo waxyaabo albaabada isku garaacay wax unbaa maqlaysaa. Haddaba sheekadani aan dib ugu soo noqone, Saalax markii uu ku yidhi Naasir, niyow haddii aadan cabsanaynin ina kaxee, waxaan aadaynaa madrasadaasi halka. Naasirna waa nin madax adagoo tanaasul xitaa aanan aqoonin, wuxuu ku dhahay, ina kaxee waayahay. Kadibna gaarigii ayaan kala wareejinay, waxaan soo aadnay halkii ay ku taallay madrasadii. Waqtigaasna wuxuu ahaa waqti xilli dambe oo qoraxda ay sii dhacaysay, habeenna uu soo gelayay. Madrasadii laga guuray ayaynu tagnay, gaarigii ayaan daminay, kadib waxaan bilownay inaan madrasadii galno. Markiiba anigii waan isgadiyey, waxaan ku yidhi, nimanyahow, gaariga ayaan idinku sugayaa, waa idin keligiin keligiin meesha gala. Kadib Naasir intuu isoo eegay ayuu igu yidhi, warniyow, awalba weligaa fulay ee ahayd, waxaa kugu qufulan sheekooyinkii Abuu Maxamed uu kaaga soo sheekeeyey ee mala awaalka ahaa. Markii uu sidaa yidhi anigii waxaan iska baaray geesinimo, waxaan ku yidhi, niyow ma baqay aniga, siduu u baqaa qof tuuladeena ka imaaday? Weliba aniga oo baqaya ayaan hadalkan leeyahay. Si kastaba gaarigii ayaan kasoo deganay, waxaan soo aadnay halkii madrasada. Madrasada meel kasta waa ay furan tahay, meel xiran ma jirto, daaqadaha, albaabada, ilinka weyn ee hore ee laga galo maba ku yaalla meesha. Kadib gudaha ayaan usii galnay. Markii aan gudihii galnay waxaan aragnay yacni sawiro derbiyada ku sawiran, sawirada xitaa ma garan kartid waxa loola jeedo.
Sababtoo ah markii aad iskuul gasho waxaa garanaysaa sawirada ku sawiran waxaan inuu iskuul yahay. Sawirada tusaale ahaan waxbay ka tarjumayaan, qayb sayniska ay quseeyaan, qayb biologyga, qayb physicska. Yacni sawirada halkani ku dhagan ma tilmaami kartid waxa ay yihiin. Meesha waa meel mugdi ah. Kadib Naasir Saalax waxa uu ka codsaday tooshka gaariga saaran inuu usoo qaado. Dabeedna Saalax tooshkii ayuu soo qaaday, wuu inoo keenay, tooshkii ayaynu ifsanay. Horta markii koowaad aan soo galnay madrasada waxaa ka soo baxay ur qarmuun, qofka meeshaa soo galana ay adag tahay in urka uu xamilo. Kadib waxaan bilownay inaan fasal fasal u galno halkii, ilaa aan ka gaarnay fasal uu xarig dhexda uga xiran yahay. Derbiga xarig ayaa ku xiran, ilaa derbiga kale ayuu ku xiran yahay. Kaaga sii daran oo xarigga waxaa ku waran dhar, dharkana waa dhar hadda dhow la dhaqay oo sababtoo ah biyihii ayaa ka tifqayo. Annagii naxdin, Naasir intuu ina soo eegay ayuu inagu yidhi, "Warniyo, meeshaan waaba la degan yahay, waa ujeedaane." Aniga ayaa waxaa ku dhahay, "Haddaba meeshaani waa la degan yahay oo qofkii dharkani lahaa meeshaani kama fogo, oo dharka saa ujeedaan waa dhar hadda la dhaqay." Waxaan ku yidhi, "Haddaba meesha waa ujeedaane walaalayaalo, meeshaan khatar ayaa kasoo socotay ee naga saara." Waxaan ku yidhi, "Naasirow, halihii aan wax fiirin karna waan fiirinay, intaan kadib waan iska noqonaynaa, mana sii socon karno." Naasir intuu isoo fiiriyay ayuu igu yidhi, "Niyow, aniga inta ayaan joogayaa, idinka iska baxa." Deedna waxaan ku yidhi, "Warniyow, ciyaarta intaa inaga deysid, meesha aan ka tagnay ina kaxeey." Intuu mar kale isoo eegay isaga oo qaylinaya ayuu igu yidhi, "War aniga meeshaan kama tegayo, idinka haddaa baxaysaan baxa, orda meeshaan ka taga, mar kalena meeshaan dib ha ugu soo noqonina, safarkiina inta ku dhammaystira, tuulada u laabta." Annagii naxdin, shaki ayaa ina galay, muxuu Naasir sidaan iskugu bedelay? Kadib meeshii ayaan orod uga soo baxnay aniga iyo Saalax. Waan soo baxnay, gaariga Naasir waa uu furnaa, halkii ayaan uga soo tagnay oo tuuladii ayaan soo adnay, 3 kiilo ilaa 2 kilomitir inoo jirtay. Kadib waxaan raadinay mid ka mid ah odayaashii tuulada degnaa. Deedna waxaan helnay oday lagu magacaabo Abu Maxamed. Waxaan ku niri, "Niyahow, arrintaa iyo arrintaa ayaa jirto, ninkii Naasir ahaana lama hayo." Markii aan u warannay kadib wuxuu inaga ogolaaday inuu ina soo raaco. Gaari Saalax uu leeyahay ayaan soo qaadanay. Dib waxaan ugu soo noqonay dugsigii laga guuray. Mise meeshiiba waxaan ku aragnay arrin aan aad uga naxno. Gaadhigii Naasir maba yaalla halkii. Odaygii Abuu Maxamed intuu ina soo eegay ayuu inagu yidhi, "Soo halkani maaha meesha aad sheegaysaan? Dee aaway gaarigii Naasir?" Waxaan ku dhahnay, "Adeer, gaariga Naasir halkani ayaan uga tagnay." Malaha intii tuulada aan ku maqnayn ayuu Naasir baxay. Kadib odaygii wuxuu dhahay, "Waa laga yaabaa inuu baxay, saacaddaana uu guriga joogay, ina kaxey aan iska noqonay." Idna dib ayaan usoo noqonay, mise gurigii maba jooga Naasir, gaarigiina maba yaalla guriga. Kadib arrintiisii 6 saac ayaa laga soo wareegtay, ninkii Naasir ahaana dib muusan ugu soo noqonin. Aniga kamacaad ahaan daris ayaanu ahayn oo habaryartii markii ay Naasir weyday way ii tim, waxay igu tiri, "Wiilkayga Naasir ma aragtay?" Waxaan ku yidhi, "Maya habaryar, maanan arkin, oo waxa iigu dambeysay 6 saac ka hor," aniga oo ka qarinayo.
الله أكبر، الله أكبر.
Kadib waxaa la adimay salaadii subax oo ninkii Naasir ahaana weli lama hayo. Kadib 3 maalin kadib arrintii waxaa ogaatay tuuladii oo dhan, ninkii Naasir ahaa inay asxaabtiisii israaceen, kadib dugsigii laga guray ee galeen, Naasirna uu halkii dib uga soo bixin. Warkii markii uu faafay kadib dadkii tuulada oo dhan ayaa israacay, waxaa la aaday dugsigii laga guuray. Kadibna waxaan galnay fasalkii ugu dambeeyey aan uga soo tagnay Naasir. Weli fasalkii waa sidiisa, xariggii, dharkii sidii ayay ugu waran yihiin. Naasirna waxa uu jiifaa dhinac ka mid ah dhinacyadii fasalka. Kadib Naasir intuu soo kacay ayuu jimicsaday, wuxuu dhahay, "Ha ii soo dhowaanina, iga taga, idhaafa meeshaan, iga taga." Kadib dadkii tuulada dheg jalaq maysan u siinin hadalkiisii, intay soo qaadeen ayay gurigii keeneen. Naasir oo xanuunsan, waxa ku dhaca aanan la garanaynin, cid hadday soo booqato ma u jawaabayo, lama hadlayo. Ninkii Naasir ahaa aa ku taqaanin meehe, nin kale ayuuba isku bedelay. Kadib waxaa inala soo xiriiray sheekhii magaalada, wuxuuna inoo sheegay gaariga Naasir inuu ku arkay meel tuulada u jirto 700 oo kilomitir. Waxaan isweydiinay, Naasir haddii uu dugsiga ku dhex jiray 3 maalin, yaa gaarigiisa qaaday oo halkaa inoo jirto 700 oo kilomitir geeyey? Miyaa la xaday? Arrinkii tuuladii oo dhan ayuu ku faafay. Xitaa tuulooyinkii deriska inala ahaa ayuu warkii gaaray. Tuulooyinkii iska daayay, xitaa magaaladii ayuuba gaaray. Ku dhowaad arrinkii markii sanad laga soo wareegtay, waxaa tuuladii yimaaday sheekh weyn. Kadib sheekhii ayaan u tagnay, waxaan sheekhii ka dalbanay bal inuu Naasir arrinkiisa soo eego. Kadib sheekhii wuu inaga aqbalay, Naasir ayuu si toosa ugu tagay. Markii uu Naasir sheekha arkay wuxuu dhahay, "Ninkan miyaa Naasir?" Waxaan ku dhahnay, "Haa, waa isaga Naasir." Wuxuu inagu dhahay, "Ninkan muddo ka hor waxaan ku arkay tuulada Hiblaayo ayaan ku arkay, weliba wuu inoo soo martiyey oo maalin ayuu inala joogay, waana marti soornay. Balse markii aan gaarnay salaadii subax kadib, Naasir masaajidkii muusan kusoo tukanin oo waan ka waayey. Waxaana isdhahay malaha Naasir waa uu baxay oo safarkiisii ayuu sii watay. Waan maqlay qisada Naasir oo waa ii soo gaartay, balse maanan isdhihin ninkaani ayaa Naasir ah. Dadka tuulada deganna wax aqoon maysan u lahayn." Arrintii mar kale tuulooyinkii ayay ku faaftay. Waqtiga uu sheegayay sheekhani ee uu Naasir ku arkay tuulada waa isla waqtigii, waa isla maalinkii aan madrasada dhexdeeda uga soo tagnay. Aniga waxaa maskaxdeeda ka dhex guuxay dhowr su'aalood, sidoo kale Saalax, sidoo kale sheekha, dadkii tuulada oo dhan, qof walba wuxuu isweydiinayaa su'aalo ah: Naasir gaarigiisa yaa qaaday oo geeyey meesha inuu jirto 700 oo kilomitir? Isna yaa kaxeeyey oo ka riday tuulo inuu jirtay 300 oo kilomitir? Su'aalo badan ayaa qalbiyadeena ka dhex guuxayay. Dhanka kale Saalax mar kasta maskaxdiisa.
Waxaa ka dhex guuxi jirtay in asaga uu sabab u ahaa inuu Naasir wado uu halkaa geeyo, sababtoo ah waa ninka keenay ra'yigani in la aado madrasadani laga guuray. Saalaxna waxa uu ka bixi waayey xanuuno iyo fikire isdabajoog ah. Aniga kamacaad ahaan maalin ayaan ilaa hadda iloobi kari la'ahay. Waa markii aan maqlay codkii sheekha tuulada oo leh, "Waxaan tukanaynaa salaada meydka, salaatuljanaaza, waxaana dhintay ninkii Naasir ahaa oo meesha ku xanuunsanaa hal sano, Allah u naxariistee." Geeridiisana ma qusaynin mowduucani. Wuxuu u dhintay xanuuno badan oo laga helay oo uu saalsaday oo naftiisii uu ku dayacay. Markasta Naasir wuxuu inagu oran jiray, "Waxaan ka cabsanayaa oo aan ilaa hadda ka baqayaa maalinta aan aasi doono habaryartii." Yacni habaryartii waxay iska ahayd islaan waayeel ah, waalid ahaanna iyada oo keliya ayuu ka eegan jiray. Laakiin waxaa dhacday habaryartii waayeesha ahayd in isaga geeridiisii ay goobjoog u noqoto. Aniga kamacaad ahaan tuuladii waa aan ka tegay oo waxaan aaday magaalo ka fog tuuladii. Haddana halkaas ayaan ku noolahay oo wax dhib ah ma qabo, inkastoo weli qalbigayga uu ka dhex guuxayo geeridii Naasir. Dhanka kale, Saalax noloshiisii nafsiyadeed aad ayay u xumaatay, oo markasta waxaa xusuus u noqotay in isaga uu ka dambeeyey burburinta nolosha Naasir iyo geeridiisaba. Haddaba saaxiib yaal, su-aalaan idin weydiiyey: maxaa gaariga Naasir qaaday oo 700 kilomitir ka riday, isna yaa geeyey tuulo inoo jirtay 300 kilomitir? Waa ku mahadsantiin daawashadeena saaxiib yaal, macsalaama.